Islamabad ma aha magaalo u camiran sida caasimadaha kale ee adduunka. Waa magaalo dowladeed, mana aha magaalo ganacsi iyo deegaanba. Islamabad waa magaalo loogu talagalay inay weligeed ciriiri noqon. Waxaa sidaasna u nashqadeeyey nin Greek ah oo la yiraahdo Constantinos 1960kii.
You loving men, you no loving men.
No, no loving man me.
No loving men, but you life, no life.
No. Do the music, the guitar, yeah. Okay, put.
Don't do it.
Why? It's not good?
He's saying that they put like Alcohol sort of thing.
It's not good for you.
Oh, no. Delegateska Soomaaliya soo dirtay waa aniga oo ka qayb geli rabo shirki caanka ahaa oo maalmaha socday. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Saaka waxaan ka soo kacay dalka Bakistan ee caasimadda Islamabad. Saad aragtaan, hotelkaas ayaan ka deganahay labada maalin, saddex maalin soo socoto. Halkaas ayaan deganaan doonaa insha Allah. These are cupboards, laakiin anigu uma baahni. Musqushana waa tanaa, ma xuma, so big. Intaasna saliideedii iyo skin carekeedii yaraa oo maarata jaawa jaawada ii yaallo. Hotelka banaankiisana waa sidan. Waa hotel iska qurux badan. Hotel noocaas ayaa ku helaysaa lacag dhan $30 caasimadda dalka Pakistan ee Islamabad. Brother, you good? What's your name? Where's the reception?
Yes.
Hi brother, reception? Money balance 2000.
Okay.
He told you? Okay. Lacag 2000 baa xalay oga tagay. Marka insha Allah. Yes, brother. Breakfast? I slept. I was tired. Yeah. Lacag 2000 baa shalay iga soo hortay, lacagta markaan bixinay. 15,000 aan siiyey. Okay, thank you. Okay, brother, where is the market? Market. Which side? Bazaar. This side? Street? Okay. Banaanka u soo baxay waa my first day in Islamabad ee dalka Pakistan. Dalka banaankiisa waa kaas. Wow, down streetka wallahi waa very clean. Karachi sidan ma ahayn. Karachi gebigeeda waxay ahayd wada bus. Everywhere was brown wallahi Karachi. Halkan guriga siduu maaragtay very clean u yahay iyo cagaar. Asxaab, dad baa ku tilmaamo Islamabad inay tahay mise inay mar noqotay caasimadda labaad ee ugu qurux badan adduunka. Dad baa saa dhahay, laakiin aniga saa ma dhihin, okay? But what I saw xalay ayaan imaaday, inteeradoona arkay, intaan arki doono insha Allah sida ay la tahay aniga ilmahan xitaa inay top 10 soo gelayso, waayo magaalooyin badan oo ka qurux badan ay jiraan. I think meel halkan xalay imaado casho ka qaatay. Entrance xaggee weeyaan? Xaggana isa geli lahaa, xaggana ka cun lahaa breakfast. Waa meel iska open space ah. Kia up neshta kia hi. Do you have breakfast?
Breakfast.
Yeah.
Breakfast and dinner.
Lunch. You have lunch. Can I have the menu? I see.
Yes.
Please.
Here now menu. Menu.
Give me the menu. It's not breakfast, true. Asxaabta waa 4 p.m. I woke up now.
Yes.
I woke up now.
Yes.
This is the bazaar.
11 3 market.
11 3 market. Okay.
Yes.
Waxaa la yidhahdaa leeyahay halkan 11 3 market. So this is the menu.
Yes. This menu.
What shall I eat?
This lunch.
This lunch?
Yes. Dinner, Dinner.
What is it? What is it?
Barbecue and rice. Rice.
I want rice.
Yes. Kebab.
Rice. Give me rice with Yes.
Rice and kebab.
And one pani.
One.
One pani.
Rice.
Asxaabta, cuntadii hadda lii keenay waa kebab rice. Kan ayaga aad iyo aad caan uga ah. What is this called? La? Raita. Kan waxaa leeyahay raita waa yogurt ahaan bariiska ayaa lagu cunaa. Aad u fiican isagana. Yeah?
Video.
Yeah?
Video.
Video, yeah.
Yes.
Yeah.
Come here.
This? This is the video.
TikTok. Join.
YouTube.
TikTok nicht so. Try.
Yeah, TikTok and YouTube.
TikTok. TikTok.
YouTube. YouTube.
TikTok?
TikTok.
Okay.
Yes. Give me ID.
But I use YouTube. This is YouTube.
Yes, take ID.
Okay. Put yours. Help me open this, please. Thank you. Yeah. You put it?
Yes, ek minute. Like comments.
Oh, yeah, it's fine. Comment.
Yes.
Yeah, comment.
One apple.
Yep. Ninkan saaxiibkay, wallahi, you are good.
Good.
You are good. Saaxiibta ninkan telefoonka ii qaaday, TikTokiisu geey, wuu isfollow gareeyay, like isku saaray, comment isku bixiyay. Waa aad u fiican wallahi. Il adeegaadii aan qabil aniga maanta 1 milyan baa wadan lahaa. Asxaabtani waa cunto iska cunaya ayuu saaxiibkay Marcos igu soo dhuftay, sugaan ku celinaya. Saaxiibka warisi anigoo video duwaya soo baxday. Saaxiibteyda maxaa leedahay YouTube?
Waa war Atoor Cabdicaluuq oo waxay salaamaya.
Madaxaada laga garan, madaxaadi foolxumada laga garan Atoor Cabdicaluuq tahay.
Saaxib ay caada.
Wallahi reer xalay waxay iga rabaa, ma garanaysaa, oo ah saaxiibka markaad aragto aad iska caysaba waa ayo.
Waa Caada way kale waxbay baa.
Adaan kusa xasuustay. Hadda live gelaysaa?
Waxsha iyo beera loo joogin anoo meel iska fadhiya.
Hadda live gelaysaa miyaa, saaxib?
Hataa live isku tuuraa saaxib, keliya waqtigaa qaadanaysaa.
Saaxib, wallahi waa keligay halkanaan joogaa suuqan. Haddaa meel buura halkan oo qurux badan aan u socdaa, soo duura insha Allah, ma garato?
Saaxib baa taala xalay madaas ka kaxaysanay saacadda waa kuu fadhi lahayd.
Waan kaxaysa saaxib, intaa laakiin waan ka jaraa videoga.
Ma ka jiri kartaa saaxib, waa sheegaa aniga. Wallahi laga jirin wallahi.
Marka saaxib, liveka isagal insha Allah, ani video ku sii badan doonaa meeshan insha Allah. Codka kusoo duuba maqashaa malena.
Ah, waa maqlaa.
Done, done. Ay saaxib macaan, ay brother, ay, thank you brother. Kaasna waa actor Cabdicaluuq oo waqtigiisa la joogo live isku diyaarinaa. Hadda saacad sad aragtaan waa 4:14, Nairobi waxay tahay 2:14, ase 2 p.m. live kama baxba. That is his time, timetable baa u xiran baa isdhehaysaa. Halkan aan ka salaameynaa saaxib. Cuntadii hadda aan cunay waxay imaatay 420. Waa one, two, three, four, 400. Okay, 21 haya malena, 420, right?
Yes.
That is it. Thank you.
Magaaladan waa laba qayb, Sector F iyo Sector G. F waxaa degaa dadka kista haysta mise ku yaala guryaha ugu wanaagsan. G-na waxaa degaa qof walbo mise dadka danta yar.
Inta badan halkan waxaa ka shaqeeya taxi la yidhaahdo Yango. Let's order Yango, okay. Okay. Locationkii ma soo saaray? Current location. Pick up address, okay. Kaasi qaata. Then waxaan gelinaa Daman Eco. Ah, what's your name? Name?
Zahid.
Zaahid. Caasimadan Islamabad waa magaalo laga baaraan degay mise hor loo sii plan gareeyey in magaaladan laga dhigo mise ay noqon doontoba capital city, dhanka wadooyinka, dhanka guryaha, dhanka maxaa la dhihi jiray locationka xaafadaha iyo everything. Waa wax maaragtay loo qorsheeyey, loogu talagalay in halkan noqoto capital city. Laakiinse berigii hore Karachi ayay ahaan jirtay caasimadda, halkan baa loo soo wareejiyey caasimadda. Jaam yar baan hadda galnay. I think waa traffic lightka. Halkan traffic light ka shaqeeyaba. Magaaladii ahayd, is it Pakistan? Pakistani gate.
Okay.
Magaaladii ahayd Karachi ayada traffic light wax liya kama shaqeeyaba, waa hayaacdo, nin walba iyo sharcigiisa garanaysaa. Laakiinse halkan sharciga ku fiican yihiin. Gaarigaa wadanana saad aragtaan waa kanaa. Gaari waxaan ka wataa VIP ah, Range Rover ayaan ka wataa, ma garateen? Ii fadhidaa, waana gear, waana hybrid, saad aragtaan way u fadhidaa gaariga 10 10 wey. Laakiinse waxaa ma kala jecliya, moogtahay, as long as halkan u socdo, hadduu igeenaayo iga badan aniga. Kurfidaas duqa u qaba maxay? Halkii aan usoo socday Magaceeda ahayd Daman Eco Park ayaan hadda soo gaaray. Taksiga lacagtiisa siiyo. Okay, wait. Taksiga in wanaagsan buu ahaa, laakiinse xoogo ismayna fahmin luuqadda. Lacagtii uu leeyahay waa 1000. Thank you, brother. Okay, gaariisa daragtaan waa gaari VIP ah. Marka insha Allah xaggaasay ku qoran tahay Daman Eco Viewpoint. Sababta halkan waxaa weeyaan you, okay, what you put what inside? Okay, shoot. Sorry, sorry, I will not record you.
Okay.
Okay. Gabadh baad tuuraysaa halkan bay maaragtay aim garanaysaa. Okay, aan fiirin waxay ku dhuftay. Let's see. Ah, oh, very close.
Yes.
Asxaabta, inaan tijaabiyaan rabaa. Wuxuu dhahay waa 300 oo rupi keliya. Isagaa ii dooranayo baalahan ma ku dhufan doonaa insha Allah. And I will use this. What are you putting inside? Okay, baalahaas uu gudaha u geliyey. You can hold the camera for me. Okay. Which one? Which one should I aim?
Pink one. Pink.
Pink. That was pink, right? Asxaabta, midka koowaad waan ku dhuftay pink. Okay, another pink.
Pink.
Okay. Pink koowaad waan ku dhuftay. The other pink haddana aim garanaynaa. Eega. Which one?
This pink.
Pink. Okay. Not yet. Okay.
Yeah. Up neither.
Up. Okay, up.
You look this line and this one and choose color.
Okay.
Blue in center.
Blue.
Center.
Which one?
This pink.
Okay.
आपको हाथ नहीं मारा।
That was good. Geelkan wada colorfulka ayaga.
हाँ, camera. You sir?
Islamabad is very beautiful, very green.
Very green.
Very green.
You eat the meal?
Yeah. The Parada, many food.
Eat the meal?
Many
Yes.
Come on.
No, now I eat. Now I eat. Now I eat. I'm going viewpoint.
Okay.
Thank you so much. Thank you, brother.
Thank you.
Okay. Thank you.
You are a YouTuber?
YouTuber Zizu Vlogs.
Zizu Vlogs.
Yes. Zizu.
Can I search?
Okay. Thank you.
Can we?
Thank you so much.
Thank you.
Ah, walika Zizu Vlogs.
Okay, let me put. Okay, YouTube key weydiinayaan.
I wish time you upload your videos.
Zizu
Zizu bare
Zizu official
channel.
Zizu channel.
Zizu channel.
Which subscribe?
You subscribe.
111,000. Okay, thank you.
Okay.
Okay, brother. Thank you, thank you, thank you. I love Pakistan.
Okay, love, love you. You are you people.
Thank you. Yes. Asxaabta, hadda kamarada iga dambeysa. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan u bedelan doonaa telefoonka ayaan ku duubi doonaa xagga sare ee viewpointka insha Allah. Laga yaabaa inuu maaragtay different uu noqdo quality man, quality maana quality same way, laakiin laga yaabo inay noqdaan different colors. Kan kamarada theme gooni ay leedahay, telefoonkana theme gooni uu leeyahay. Xagga nin baa music ku tumaya. Yes, how are you doing?
Oh, I am no fine. My problem, heart problem.
Good. What problem?
Heart problem.
I'm very sorry.
No problem.
Do the guitar.
Oh, you loving men can no love, loving men no.
Yeah.
You loving men, you no loving men.
No, no loving man me.
You no loving men, but you life, no life.
No. Do the music, the guitar, yeah.
Thank you, Thank you.
Thank you. Thank you. Wax yar baan siin doonaa insha Allah.
No problem, money. You guess my.
It's fine. Thank you so much.
Thank you.
Asxaabta baan sii socon doonaa insha Allah. Viewpoint-ka magaalada aan isla aragno siday tahay bal. Viewpoint-ka waa idinku wareeri, laakiin I don't know how it's gonna be, but let's see.
Asxaabta, waxaa idiin sheegayaa run noqday, kamaradii way iga dantay. Marka telefoonkan u change garaystay mise u switch garaystay. Saad aragtaan, viewpoint-ka waa halkan. Wow, Islamabad aad iyo aad ay u qurux badanta wallahi. It's beautiful. Then waxa magaalada qurux zaa'id ka sii dhigana waxay tahay dhirta iyo geedaha. Magaaladu idil waa wada green wallahi. Saad aragtaan, hal meel oo bannaan oo wax ku yaalin ma arkaysid. Everywhere it's filled with, maaragtay, trees. Wow. Asxaabta, ugu dambeyn kamaradii yareed ayaan charge garaystay. Yeah, good. Yep, kamaradii yareed hadda charge garaystay. Hadalkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan toos tegi doonaa masjidka halkan ugu caansan oo la yidhaahdo King Faisal Mosque, oo mar xitaa lagu tilmaamay inuu noqday masjidka ugu weyn adduunka marka laga tego xaram. Waa xaramka wax mid ka mid ma lahaba. King Faisal Mosque intuu noo jiro hortaan eegay suge. Okay, let's go to map. Okay, King Faisal Mosque wuxuu noo jiraa 7 kilometer noo jiraa halka hadda aan joogno. Marka insha Allah 7 kilometer way yar fog tahay, so taxigaan qaadan doona. Asxaabtada, taxigan baa la heshiiyey oo igeen doona ilaa King Faisal Mosque. Saad aragtaan meesha say u qurux badan tahay, sunset hadda sii dhacaysaa. Okay brother, let's go. Gaariga waa kaas keeda waxba ma dhaamo.
Bilowga masjidkan Faisal Mosque dad badan ayaa daalaceeyey mise ka hor imaaday, sababtoo ah uma dhisnayn qaabka dhaqankooda ee wuxuu ahaa mid aad iyo aad casri u ah. Balse maanta masjidkan waa mid ka mid ah astaanta Pakistan.
Masjidkan waxaa finance gareeyey mise lacagta masjidkan lagu dhisay bixiyey King Faisal, midka Sacuudi Carabiya. Marka that's why asaga ay ugu magac dareen waddadan, xitaa asagaa loogu magac daray, King Faisal Avenue weeyaan. Masjidkana waa kaas, that it is. Afar minaaradoo dheer buu ahaa, halkii xaba intaasoo miitar u yahay fidkeeda. Waxaan leeyahay wuxuu qaadi karaa in ka badan 100,000 oo qof ayuu qaadi karaa lagu leeyahay. How do I open?
One minute.
Okay, I open. Banaanka laga soo furay ileen. Child lock ku jira. Child lock kuma jira meeshaas ka leesnay. Thank you. Okay, asxaabta, let's go explore King Faisal Mosque. Markaan saan u eego from the exterior, ilama ahan masjidkan inuu noqon karo masjidka ugu weyn adduunka laha. Kan Kacbada marka laga tago. Midka Egypt antiga ee ka weynaaba, kaasaa wax kala ahaa. Soo daragtaan, halkan silig baa ku xiran, so si hal meel keliya looga galo oo la isku dhex yaacin. What is this? What is it? Gabadha yar halkan waxaa samaysa. What is it? Come, how much? Kitra?
50 रुपए।
How said?
50 rupees.
Huh? 50. You said how many rupees?
50 rupees.
50. 50.
It's cheap.
50 is cheap. Where is your mother? Are you selling? Okay.
It's a stamp.
Yeah.
You don't buy the thing. They put that.
They put what? What is it?
It's like a So basically, it's like a stamp.
What do they sell then?
So she puts it in the ink, and then it goes on your hand.
Okay. In my hand. Okay, put.
Don't do it.
Why? It's not good.
He's saying that they put like Alcohol sort of thing.
It's not good for you.
Oh, no. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, okay? I just wanted to promote her. I'm from Somali. Yeah, I just wanted to promote her, so, but yes.
Bro, only one Friday.
No, another day, another day, not today.
You're beautiful, bro, please.
No, No, I'm not beautiful.
You only come price, bro.
Another day, not today.
Please make 100.
No.
Yeah, please.
Not today, another day, another day.
Please,
I don't have, I don't have.
Okay, my Khana no khaya, please, bro.
Okay, wait. Take this.
No, 200.
No. Hey, give me one, give me my 100. Stampkaasaan isku dhejin rabay, waxaa la lahay alcohol iyo waxyaabahaas ku jira is not good. Kuwa halkaas ay caawiyeen ba. Way mahadsan yihiin. Hi, brother.
Not allowed, okay?
No camera allowed?
No camera. आप दुपट्टा ले लें। आज आगे आ जाए।
So what do I do? I switch off, then I go in?
No, not allowed.
The camera?
No, outside.
Yeah?
Outside.
Outside? Asxaabta, waxaan leeyahay in masjidka la duubo lama ogolo kamerada. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah kameradaan jari doonaa, telefoonka wax yar ku duuban doonaa insha Allah. Ee isla socod wanaagsan. Laakiin maba ogaanba telefoonka inuu kaga fiican yahay, xitaa uu kaga qurux badan yahay meel guda marka la duubayo. Marka insha Allah masjidka aan isleena sad aragtaan gadaasheeda, waxaan dad ayaa masjidka u imaaday inay ku dalxiisaan mise quruxdiisa ay arkaan. Waan iska bixiyo hadda, gacantaan kusoo qaata kabaa. I am a YouTuber. What's your name?
Muhammad Anas.
Muhammad Anas. And you?
Abdul Latif.
Abdul Latif. And you?
Muhammad Bilal.
Abdul Aziz. Nice to meet you. You Pakistani?
Yes, sir.
Okay.
Where are you?
I'm Somal. Somal. Yeah. You know Somalia?
Yeah, yes.
Yeah. Thank you.
What's your YouTube channel name?
Zizu Channel. Zizu Channel. Yeah. Masjidka banaankiisa wallaahi eega viewgu uu haysto, quruxda buuraha, dhirta iyo wax walba. Wax walba halkan waa serene. Serene maxaa Soomaali lagu dhahaa? Serene camal like waa wax qurux badan meesha markay aad iyo aad u qurux badan tahay. Mise dhulku markuu view fiican haysto, waxaa la yidhahdaa good serene. Serenity. Marka salaada maqrib waa la joogaa u malaynayaa. Aniga duhur iyo casr aan soo daray, hadda maqrib iyo cisha isku dari doonaa insha Allah. Hadduu Alla idmo waa iska tukanaa, kadib magaalada toos usii geli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Masjidka hadda rabay inaan galo, laakiinse waxaa la lahay lama ogolo, waayo baag ayaa wadataa, baagiygana meel aan dhigi ma lahan, qof ila socda ma lahan, so I don't know. Okay, thank you. Marka insha Allah waa iska dhaafi doonaa, waa iska bixi doonaa, banaanka iska aadi doonaa hadduu Alla idmo. Wallahi waan suku 15 daqiiqa ayaan sugaya inaan masjidka gudihiisa aan galo, then waxay leeyihiin baag lama geli kartid. Waxaan waa khaldan yihiin wallaahi.
Bakistaan waxaa looga hadlaa in ka badan 70 luuqadood. Dadka dega Bakistaan kuwa ugu caansan waa Punjabi, kuwaasoo ah 40% ilaa 45, iyo inta kale oo ah Pashtuun, Sindh, Balochi, Saraiki, Muhajir iyo kuwa kaloo yaryar.
Halkan baa breakfast lagu sameeyaa hotelkan deganaya saad aragtaan. Paradise, this one?
नहीं, दूसरी दूसरी बनाऊंगा।
This is called Dusri?
ये चपाती है, पराठे दूसरी बनाऊंगा।
Chapati Paradise Dusri. Okay, thank you. Alxamdulilah, hadda breakfastkii baa lii keenay. Kan waa chaygii, midhan waa omelette, kunta si fiican xataa ma karin laakiin waa caadi, breadka iyo biyaha. Ani waxaan jeclaa Pakistani breakfast inaan cuno, laakiinse wax English breakfast u dhow ayuu i keenaba, waxaan samayn kara malaan. Marka insha Allah hadda waa iska qurcon doonaa, magaalada toos sii geli doonaa insha Allah. Asxaabta sir socdaa, maantana waxaan ahay safar, waxaan kusii socdaa meel yidhaahdo Hunza, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Ilaa baskan tegi doonaa insha Allah. Subax wanaagsan, waa maalinteeda labaad ee caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad. Insha Allah waxaan u baahanahay lacag sarif, dollar u baahanahay, may dollar haysta, waxaan u baahanahay local rupee aan u baahanahay. Marka meel baan geliyey oo 500 oo mitir ay ii jirtaa laleeyahay. Okay, start. Markaan start gareeyo wuxuu leeyahay inta ka bax. Okay, waan helay, waa 9 daqiiqo oo socda. Okay, let's go. Okay, kan waa sector 11 3 weeyaan xaafadan. Vichorochoro ayay dhahaan Swaaxiliga. Wow, buuraha halkan ka arkaaba, the mountains.
Wakaas. Asxaabta inta badan waxay dhahaan shortcuts are always wrong cuts. Halkii aan usoo socdayba waa halkan, laakiinse waddada halkan ay ku dhamaatay, so I cannot cross. So waxay noqonaysaa haddana inaan dib u laabto, aan waddada caadi aan soo maro. Bismillah, waqti iga lumiyeyne. Ugu dambeyn waxaan soo helnay goobtii money exchange ka ahayd, AA Currency. I think AA Currency here. Okay, let's go in.
My brother.
المسلم أخو المسلم. Yeah. Intaasaan haystaa, laakiinse laga yaabaa inaan lacag kale u baahdo, waayo waxaan u socdaa meel tuulaan u socdaa. Marka I have to be ready. Credit card laga yaabaa inuu halkaasaan ku shaqeyn, moogtahay, meel tuulo weeye. Marka wuxuuna si hadda waxayna siin doonaan 28,000 ayna siinaan, mise 27,500 ayna siinaan. Ugu dambeyn lacagtii baa lii soo saaray. Okay, xagga aan ku eegno. Return lacagtii watanaa, one, two, ma xisaabi karo, 5, 26, 27. Waa mission complete. Okay, coffee aan u baahanaa, madaxa xanuunaya. Let us look for a nearest coffee shop. Okay, solo travel dadka inta badan waxay dhahaan way dhib badan tahay, laakiinse to me way fududaa, ma garateen? Asxaabta, anigu hadda iska socdo, nimankan baa u imaaday oo maaragtay durbaan ku hayaan. Hello, hi brother, good.
Welcome.
Good.
Welcome.
Thank you.
Your country.
Somal.
Somal.
Yes, Somal.
He is very business.
Yeah.
Yeah.
Well for me. Here. Come here. Very nice. Asxaabta, dadkan waa streetka ku sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, waxyaabahan durbaanka iyo waxyaabahaas. Say like this, say like this, say like this. Good. Let me give you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Good. Good. Thank you so much. Thank you, brother.
Welcome.
Thank you. Thank you. Thank you. Okay, brother. Asxaabta, nimankaas hadda vibe aan iskala qaatayba. Marka hore usoo soconno, insha Allah. Safarkeena sii wadano. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray halkii aan ka safriyo maanta ilaa magaalada mise tuulada la yiraahdo Hunza. Insha Allah 15 saacadood mise 16 saacadood ayuu baskan socon doonaa. 30 daqiiqo kadib ayuu baxayaa. Marka inaan iska qadiyaan rabaa. Wallaahi halka waxa aan kala yaabay aniga Islamabad waxay tahay magaaladan qoraxdeeda horta waa zaa'id zaa'id. Qoraxdeeda si qoraxda istaagay magaaladaas hadda aragtaan, qoraxdeeda waa zaa'id, laakiinse the whole town waa green. Saad aragtaan gadaashiida, the whole town waa wada dhir. Marka insha Allah waxaynu ballanah muuqaalkan muuqaalka xiga. Yes, good.
Sudan?
No, Sudan. Guess, guess, Somal.
Okay, Shumal, huh?